Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wusali wusalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abulxusein Muslim bn Xajaaj ibni Muslim Alqushayriyu Naysaburiyu raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii 52aad, wuxuuna ka bilaabanayaa: xadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim, akhbaranaa Moxamed ibnu Bukayr xaa, waxadasanaa Xasan Alxulwaaniyu qaala xadasanaa Cabdurasaaqi, wataqaaraba fi lafdi, qaala jamiican akhbarana ibnu Jurayj. Baabu jawaasi aliqcaa'i, fadhiga iqcaaga la yidhaahdo bannaanaanshihiisii buu baabu yahay, cala alcaqibayni, labada cidhbood lagu fadhiisanayo dushooda. Iqcaaga waxaa la yidhaahdaa sida atixiyaadka aynu u fadhiisanno, faraha hore in la taago, cidhbahana lagu fadhiisto. Marka iqcaaga yacni waa labada cidhbood oo lagu fadhiisto iyo farahoo la taago waay. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: xadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim, Isxaaq ibnu Ibraahim ibni Rahwiy Alxandaliy Almarwasi, qaala akhbaranaa Moxamed ibnu Bakrin, Moxamed ibnu Bakr Albursani Abu Cusmaan Albasri, waa saduuqu min ataasica xaa, xawala almu'alifu asanada. Waxadasanaa Xasan Alxulwaaniyu ayaa noo warramay, waa Xasan ibnu Caliy Alxulwaan Alkhalaal Alxulwaani, qaala xadasanaa Cabdurasaaqi, Cabdurasaaqi ibn Hamaam ibn Naafic Alximyari Abubakr Asancaani. Wataqaaraba, way isu dhowaadeen, fi lafdi, xagga lafdiga way isu dhowaadeen, yacni markaa Isxaaq ibnu Ibraahim iyo Xasan ibnu Caliy Alxulwaani ama Maxamed ibnu Abi Bakr. Qaala waxay yidhahdeen jamiican dhammaantood: akhbaranaa, waxaa noo warramay Ibnu Jurayjin, Ibnu Jurayj baa noo warramay, Cabdilmelik ibni Cabdilcasiis ibnu Jurayj Alamawi ayaa noo warramay. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii, waxaa ii warramay Abu Zubayri Maxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus, annahu samica Daa'uusan, Daa'uus ibnu Kaysaan inuu ka maqlay buu noo sheegay, yaquulu isagoo le: qulnaa libni Cabaasin, Ibni Cabaas baan waxaanu ku nidhi, fil iqcaa'i, iqcaha bal nooga waran, yacni fadhiga lagu fadhiisanayo, fil iqcaa'i ay fii juluusi aliqcaa'i, fadhiga cidhbaha lagu fadhiisanayo bal nooga waran, cala alqadamayni, labada lugood, yacni cidhbaha dushooda lagu fadhiisanayo. Faqaala wuxuu yidhi: hiya sunnatu, waa sunne, waa sunnihii Nebi Maxamed. Faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi Ibnu Cabaas: innaa anagu lanaraahu, waxaanu u aragnaa sidaa in loo fadhiisto, jafaa'an, qallafsanaan oo birajuli, ninka ku sugan baanu u aragnaa. Faqaala Ibnu Cabaasin baa wuxuu yidhi: bal iska daaya inay jafaa iyo qallafsanaan tahay, hiya sunnatu nabiyikum sala allahu caleyh wasalam, waa sunnadii nebiga, nebigiina sunnadiisii weeye. Ayagu waxay u arkayeen yacni xoogaa qallafsanaan iyo reer baadiyanimo iyo inay tahay cidhbahoo lagu fadhiisto iyo lagahoo la taago. Maxaa yeelay almar'u caduwun lima jahila bihi, ruuxu cadow buu yahay wuxuu jaahil ka yahay. Cabdullahi bn Cabaas baa marka wuxuu leeyahy: bal hiya sunnatu nabiyikum sala allahu aleyh wasalam, waa sunnadii nebigiina. Baabu taxriimi alkalaami fi salaati wa nasqi ma kana min ibaaxatihi. Haadaakani baabu taxriimi alkalaami, hadalka xarimitaankiisii buu baabu yahay, fi salaati, salaada dhexdeeda in la hadlo la yska xarimay, iyo wa nasqi maa shay in la nasakhay kaana ahaa oo min ibaaxatihi, hadalkaa bannaanaanshihiisii markii hore uu bannaanaa in la nasakhay. Markii hore waxaa bannaanaa salaada dhexdeeda in lagu hadlo, ninku saaxiibkii u waraysto, war hebel iska warran, reerihii ka warran, caafimaadku see yahay, waa la is waraysanayay. Marka markii dambe waa la nasakhay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Jacfar, waa Maxamed bnu Sabaax, Maxamed ibnu Sabaax Adduulaabi Alraasi ayaa la yidhaahaa, waa siqatun xaafidu min alcaashira, wa Abu Bakr bni Abi Shayba. Wataqaaraba fii lafdi alxadiisi, lafdiga xadiiskana way isu dhowaadeenoo erayo isku dhowdhow bay sheegeen. Qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Ismaaciil ibnu Ibraahim, wa huwa Ismaaciil ibnu Ibraahim ibni Miqsam oo loo yaqaano Ismaaciil ibnu Culaya, almacruuf ibnu Culaya.
Can Xajaaj Asawaaf wuxuu ka wariyey Xajaaj ibnu Cusmaan, yani Maysara Asawaaf Alkhayaad Abusalt Alkindi Albasri, hiqatun min asaadisa. Isaguna wuxuu wax ka warinayaa can Yaxya ibni Abi Kasiir, Yaxya ibni Abi Kasiir ibni Saalix ibn Almutawakil Addaa'i, Yaxya ibni Abi Kasiir Addaa'i baa la isaga soo gaabiya. Can Hilaal ibni Abi Maymuunata, Hilaal ibni Abi Maymuuna waa Hilaal ibni Caliy bni Usaama ibni Abi Maymuuna Alqurashi Alcaamiri, awowgiisaa loo nisbeeyey, waa hiqatun min alkhamisa sida taqriibka uu ku leeyahy. Can Cadaa ibni Yasaar waxaa laga wariyey can Mucaawiyata bni Alxakam Asulami, Mucaawiya ibnu Xakam Asulami saxaabiga le waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: baynaa goor ana anigu usalli aan tukanayo maca rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Maxamed la jirkiisa anigoo la tukanaya, id waqti cadasa uu hindhisay rajulu nin, rajulkoo min alqowmi qoomka ka mid ayaa hindhisooday. Faqultu waxaan idhi: yarxamuka allaah, isagoo salaaddii ku jira, islaamnimaduu ku cusbaayo, wuxuu maqlay uun ruuxa hindhisa waxaa la yidhaahdaa yarxamuka allah baa la yidhahdaa. Yacni cilmigiisuna maanu gaadhin yarxamuka allah khidaabkan qofka ma marka lala khidaabayo ma fii khaariji salaa ba mise waa fii daakhili salaa. Asagu marka salaaddii dhexdeeda iyadoo lagu jiruu yidhi yarxamuka allah, maadaama cilmigaas aanu gaadhin. Faramaaniya alqowmu, qoomkiibaa igu soo ganay oo isoo fiiriyey, biabsaarihim aragyadoodiibay igu soo fiiriyeen, ile salaaddii lama hadli karo, marka indhahay ku gubeen si ay xoogaa u edbiyaan oo war hadalka aamus oo kale waa fariin bay u dirayaan. Fa qultu waxaan idhi: waa sukla umiyaah, hooyaday ha goblantee, weli wuu sii hadlaya, waa sukla umiyaah, hooyaday ha goblantee, maa sha'nukum, xaalkiinu muxuu yahay oo tanduruuna ilaya aad iga soo fiirinaysaa? Lama hadli karaa, ninkiina waa sii daldalmaya. Maxay samaynayaan? Fa jacaluu waxay gudagaleen yadribuuna inay garaacayaan biaydiihim gacmahooda inay ku garaacayaan, calaa afkhaadihim bowdyahooda dushooda inay ku garaacayaan. Saasay leeyihin, waa u ishaarayaan aamus bay leeyihin. Falamaa ra'aytuhum markaan arkay buu yidhi yusamituunanii inay i aamusiinayaan, laakinii sakatu anigu waan aamusay. Falamaa sallaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay markuu tukaday, fa baabii yacni fa ufdii waxaan ku furanayaa huwa isaga biabii, fa biabii huwa wa ummii, fa ufdii waxaan ku furanayaa huwa isaga biabii wa ummii, aabbahay iyo hooyaday baan ku furanayaaye. Maa ra'aytu maanan arag mucalliman mucallim mid waxbara dadka qablahu isaga hortii iyo walaa bacdahu isaga gadaashii, mucallinkaasoo axsana tacliiman minhu ka tacliim wanaagsan maan arag. Fa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa kaharanii ima canaanan, walaa darabanii ima garaacin, walaa shatamanii ima caayin, oo waxyow jaahilkaahay sidanaa tahay midna ima odhan. Qaala wuxuu yidhi: ina haadihi salaa, salaadan iyada ah, laa yasluxu uma suubado fiihaa salaada gudaheeda shay-un shay oo min kalaami innaasi dadka hadalkooda, inamaa in kale maahe huwa, yani damiirka waxaa loo celinayaa, yani huwa shuqlu mashquulka fi salaati salaada dhexdeeda lagu mashquulayo waxa weeye altasbiixu subxaana allah in la yidhaah, iyo watakbiiru allahu akbar, iyo wa qiraa'atu alqur'aani iyo qur-aankoo la akhriyo. Yacni salli waxaa lagu mashquulayaa salaada gudaheeda waa adkaarta iyo wixii sugan. Ina haadihi salaa maxaadaama aanay u suuban, inamaa huwa shuqlu fi salaati, salaada waxaa lagu mashquulayo atasbiixu tasbiix weeye, subxaana allah, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alaclaa, iyo watakbiiru allahu akbar, iyo wa qiraa'atu alqur'aani iyo qur-aanka oo la akhriyo, ow amase kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi siduu yidhi waay. Si marka habboon ayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ninkii jaahilkaa u tacliimiyey, masaa-ishii ka dhinaydna uu ugu sheegay, asagana qalbigiisa saamayn ku yeelatay. Qultu waxaan idhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahay ow, innii anigu xadiisu cahdin bijaahiliyatin, gaalnimadiisu miday cusub tahay oo hadda gaalnimo ka soo galay baan ahay, jaahiliya mid hadda ka soo galay. Waqad jaaa allaahu ilaahayna wuu la yimi, bilislaami islaamkuu la yimi. Wa inna minaa waxaa naga mida rijaalan rag baa naga mida, ya'tuuna alkuhaana kuhaanta u taga, dadka wax sheeg sheega kuwa u tagaa naga mida. Yacni kuhaan yani waa bidami lkaaf marka la godo waa jamcu Kaahin, waxaana loo jeedaa huwa man yaddaci macrifata maa qaaba canhu, Waa midka sheeganaya wixii ka qarsoomay sheeganaya ayaa Kaahin la yidhaahdaa. Khataabi wuxuu leeyahy walfarqu bayna alkaahini waalcaraaf, caraafka iyo kaahinka farqiga u dhexeeya waxa weeye ana alkaahina man yukhbiru can wuquuci almustaqbalaati wayaddaci macrifata alasraari, waxyaabaha mustaqbalkaa buu sheegtaa inuu og yahay. Sidoo kale wuxuu sheegtaa haddii Ilaahay ku ron yahay waxyaabaha sirtee qarsoon inuu garanayo og yahay. Rijaalan ragoo ya'tuuna waxay u tagaan alkuhaana, kuwa wax sheegsheega ayay u tagaan. Qaala nebigu wuxuu yihi falaa ta'tihim, ha u tegin. Qaala wuxuu yihi wa minaa waxaa naga mida buu yihi saxaabigii rijaalun rag baa naga mida yatadayaruuna wax baasaysta, yacnii dumarkay baasaysanayaan ama shimbiraha iyo xayawaankay baasaysanayaan ama gaadiidkay baasaysanayaan ama guryaha iyo deegaanka ay degan yihiin bay baasaysanayaan. Rag wax baasaystaa naga mida. Baasaysiguna waxaa weeye inaad tiraa gurigan xunkaabaa baa waxaa sabab iigu ahaa, shayganaa sabab iigu ahaa, oo asbaabtii aadan u tiirin Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa. Qaala wuxuu yidhi daaka kaasi shay-un shay weeye yajiduunahu ay ka helayaan fii suduurihim laabahooda dhexdooda, wax qalbigooda shaydaanku uu ku tuuray weeye. Yacni wax haddii Ilaahay ku ron yahay saamayn noloshooda ku samaynayo umuuraha qaybigaa wax ka beddelaya maaha. Falaa yasudannahum yaanu ka celinin maqsadkoodii iyo arrimihii ay qabsan lahaayeen. Qaala ibnu Sabaaxin, Maxamed ibnu Sabaax wuxuu yidhi falaa yasudannakum yaana idinka celinin. Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan idhi wa minaa waxaa naga mida rijaalun rag baa naga mida yakhuduuna niman dhulka xarxariiqaa naga mida. Faalayaasha kuwa dambas bay faraha la galaan, kuwana caraday faraha la galaan oo dhulkay xarxariiqaan. Marka kuwa dhulka xarxariiqaan naga mida. Qaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kaana nebiyu nebi baa wuxuu ahaa min alambiyaai ambiyada ka mid a yakhudu mid xariiquu ahaa. Faman waafaqa ruuxii waafaqa, yacni khaduhu khadkiisa uu waafaqo, fadaaka musiibun fiimaa khada, kaasi wuxuu asiibay wixii uu jeexay. Yacni bannayn la bannaynaya maahee dhulka in la xarxariiqiyo waxa weeye waxaa la yidhaha tan oo kale tacliiqu alxukmi bilmustaxiil, tacliiqu alxukmi bilmustaxiil, inaad nebigii waafaqayso iyo inaadan waafaqayn waa wax qeyb oo qarsoon oo adiga aan kuu muuqan sooma. Marka xukunkiibaa waxaa lagu xidhay wax mustaxiil oo aadan haleeli karin oo idraagi karinba. Marka waa nooc diidma ah. Kaana nebiyu nebi baa wuxuu ahaa min alambiyaa ambiyada ka mid a yakhudu mid xariiqa. Faman waafaqa ruuxii waafaqa, yacni khaduhu khadkiisa uu waafaqo, fadaaka ay fadaaka musiibun. Qaala wuxuu yidhi wa kaanat liya waxaa ii sugnaatay jaariyatun addoon baa ii sugnaatay, addoontaasoo tarcaa raacaysa khanaman adhi, hanamkoo lii aniga ii sugnaaday, qibala Uxudin dhanka Uxud bay ku raacaysay buurta Uxud iyo waljawaaniyati jawaaniya meesha la yidhaahdo buur kaloo iyana Uxud kaga beegan, dhanka waqooyiga kaga beegan waayo. Qibala Uxudin dhanka Uxud bay ku raacaysay iyo waljawaaniyati jawaaniya buurta la yidhaahdo. Fa adlactu waan daalacday daata yowmin maalin maalmaha ka mida, yacni fadalactu waan daalacday daata yowmin maalin waqti ka midaan daalacday oo aan fiiriyey, yani iyadoo adhigii raacaysa usoo dhuuntay bal xaaladeeda iyo siday tahay. Faida di'bu waaba iyadoo dhurwaa amayey qad dahaba uu la tegay bishaatin, yacni ri uu la tegayoo min qanamihaa adhigeedii ka mid ah, iyadiina ma ogaa adhigii ri buu kala tegay. Wa ana aniguna rajulu nin baan ahay min bani aadama ilma Aadam ka mida, Aadam carruurtiisa nin ka midaan ahay. Aasafu waan cadhoodaa kamaa ya'safuuna siday u cadhoonayaan, laakinii laakiinse sakagtuhaa waan dhirbaaxay sakatan dhabanaano iyo dhirbaaxo ayaan ku dhuftay. Fa ataytu rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam rasuulka Ilaahay baan u tegey, arrinkii baan u sheegay. Facadama wuu weyneeyey daalika arrinkaasuu igu weyneeyey calaya dushayda. Waxa weyn ma dhirbaaxday, maxaad saa ugu samaysay, waa laigu weyneeyey. Qultu waxaan idhi yaa rasuulallah rasuulka ilaahu afalaa uctiquhaa ma xoreeyaa? Xorayntan aan xoraynayaa dembigii iyo gefkii aan ka galay kafaara gud ma u noqonaysa? Qaala nebigu wuxuu yidhi iitinii bihaa ii keen. Fa ataytuhu bihaa waan u keenay. Faqaala lahaa nebigu wuxuu ku yidhi ayna allaah, ayna allaah lama odhan karo, Nebi Maxamed baa yidhi ayna allaah. Dayb, Qaalad waxay tidhi fi samaa, yacni samada xaggeeda, samada korkeedu u ahaaday. Fi samaa'i ay fii culuwi samaa'i, samada korkeeda ayuu ahaaday. Waa axaadiista sifaadka sidoodaa loo sugayaa. Fi samaa, fiidaas bimacnaa waa calaa, sidaa kutub alcaqiida aad ku barateen. Cala asamaa'i ay mustawin cala asamaa'i, yacni samada mid ka kor noqday weeye. Istiwaa'an yaliiqu bihi, istiwa isaga u cuntanta. Dayib, istiwahaasaan markaa nusbituhu waan sugaynaa, wanactaqiduhu waan ictiqaadaynaayo waan rumaynaynaa, walaa nukayifuhu mana kayfiyeynayno, ma qaabaynayno, walaa numasiluhu ma tamsiilinayno. Laysa kamislihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Wa hada min axaadiisi sifaati numiruhaa calaa daahiriha, sideedaasaan ku maraynaa. Walaa nu'awiluhaa ma ta'wiilinayno. Waa nadiira qowlihi tacaala a aamintum man fi samaa'i, yacni ma aamin baad ka tihiin man fi samaa'i ay man cala asamaa'i an yaksifa bikum alard. Wuxuu yidhi nebigu, wuxuu ku yidhi ayna allah. Dadka marka xadiiskan waxaa lagu radinayaa qolada diidan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in jiha loo sugo. Waxay leeyihiin laa taxwiihi aljihaatu, jihooyinku ma koobaan. Oo haddaad yani jihada marka ma koobaan aada uga jeedo istiwaha aad ku diidan tahay, in ka badan lix aayadood oo qur-aanka ka mid ah alraxmaanu cala alcarshi istawaa lagu tilmaamay. Caqiidadooda marka way baranbaraysaayo. Mar waxay yidhaahdeen allaahu mawjuudun fii kulli makaan, oo allaahu mawjuudun fii kulli makaan haddaad tidhi sow jiho umaad sugin. Ayib, haddaadan jiho u suginna waxaa ka laasimaysa mawjuudun fii kulli makaan markaad tidhaahdo meelaha xunxunna inaad Ilaahay u nisbayso oo tidhaahdo dee Ilaahay waa joogaa, soo ma? Tacaala allaahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Qaala wuxuu yidhi man ana, anigu kumaanahay? Qaalad waxay tidhi anta rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa tahay. Qaala nebigu wuxuu yidhi actiqhaa, xoree, fa innahaa mu'minatun, waa mu'minade. Kuwa aan iska ashaaciro ah wax badan aan kala ogeyn ayaa xadiiska gabadhaanay qaarkood duraan waxay yidhahdaan gabadh mactuuha ah ayay caqiido ka qaadanaya, oo gabadha Nebi Maxamed ammaanay ee iimaanka u qiray fa innahaa mu'mina uu yidhi, ammaanta ka maqani maxay tahay? Ma adigaan warkaaga ku dhegaysanaa, warka Nebi Maxamedna waa ka tagnaa. Fa innahaa mu'mina. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim, Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandaliyu Almarwasi almacruuf bibni Rahwiya, akhbarana Ciisa bnu Yunas, Ciisa bnu Yunas bn Abi Isxaaq Asabiici, qaala xadasanaa Alawsaaciyu Cabdiraxmaan bnu Camr Alawsaaci, qaala xadasanaa Yaxya bn Abi Kasiir Addaa'i bihada alisnaadi naxwahu, yani naxwu xadiisi Xajaaj Asawaaf can Yaxya bni Abi Kasiir uu ka warinayo. Awsaaci baa wuxuu mutaabacaynaya Xajaaj Asawaaf buu mutaabacaynaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Suhayr bni Xarbin wabnu Numayrin, Maxamed ibn Cabdillahi bni Numayr, wa Abu Saciidin Alashaju. Wa Abu Saciid waxa weeye waa Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Xuseyn Alashaj Alkindi Alkuufi. Wa alfaaduhum, alfaadoodii yani xadiiskuna mutaqaaribatun, kuwo isku dhowdhow weeye. Qaalu waxay xadasanaa Ibnu Fudayl, Maxamed ibnu Fudayl ibni Qaswaan ayaa noo waramay, Addabi Alkuufi, waa saduuqun min ataasica. Xadaثana Alacmash wahuwa Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash can Ibraahima, Ibraahim bn Yasiid Annakhaci, can Calqama can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala wuxuu uhi kunaa waxaanu ahay nusallima kuwa salaama calaa rasuuli illaahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan salaami jirnay, walxaal huwa nebiguna fi salaati, salaada dhexdeeda uu ku sugan yahay, fa yaruddu wuu naga radinayey calaynaa dushaydu salaantii naga radinayay. Falamaa rajacnaa markaan ka soo laabannay min cindi Najaashiyi, Najaashi agtiisa markaan ka soo laabannay. Najaashi waxa weeye waa laqab man malaka alxabasha, xabashida ruuxii yani markaa mulkiyey oo boqor u ahaabaa la odhan jiray. Saxaabadu midkay u hijroodeenna Asxama ayaa la odhan jirayoo qabla fatxi Maka, Maka intaan la furan haddii Ilaahay ku roy dhintay ee nebigu ku tukaday salaatu ljanaasa alghaa'ib. Falamaa rajacnaa min cindi Najaashiyi, Najaashi agtiisa markaanu ka soo laabannay baanu sallamnaa calayhi, nebiga waanu salaanay. Falam yarudda nagama radin calaynaa salaantii dusheeda nagama radin. Faqulnaa waxaanu nidhi yaa rasuulallah, rasuulka ilaah, kunnaa waxaanu hayn Nusallimu calayka, dushaada kuwa salaamaanu ahayn, fi salaati, salaada dhexdeeda, fataruddu, waad naga celinaysay, waad naga radinaysay, calaynaa, dusheedaad salaanta naga radinaysay. Faqaala wuxuu yidhi: ina fi salaati, salaada dhexdeeda waxaa ahaaday shuqlan, yacni shay lagu mashquulo ayaa ahaaday. Shuqlan yani ay mashquulan bilqiraa'ati waddikri waadducaa. Shuqliga marka waxaa loo jeedaa waa maanican min alkalaam, wax hadalkii diidoo lagu mashquulo ayaa ahaaday. Qaala lima marka waxaa laga qaadanaya marka khushuucda oo qofku markuu salaada tukanayo, waquumuu lilaahi qaanitiin, inuu Ilaahay qalbigiisa Ilaahay kusoo xaadirsado, Alle subxaana wa tacaala inuu hortaagan yahay, salaadiisa uu ilaashado. Maxaa yeelay lubiga salaadu waa khushuucda. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaanii ibnu Numayr, Maxamed ibn Cabdillahi bni Numayr alhamdaniyu alkuufiyu, qaala xadasanaa Isxaaq ibnu Mansuur asaluuli, qaala xadasanaa Huraym ibnu Sufyaan. Huraym ibnu Sufyaan waa Huraym, waa musaqar, Huraym ibni Sufyaan Albajali Abu Maxamed Alkuufi, waa saduuqun min kibaari taasica. Can ilacmash bihada alisnaadi, sanadkan isaga, yani naxwahu, naxwa maa xadisa Maxamed ibnu Fudayl can ilacmash. Maxamed ibnu Fudayl wuxuu Acmash ka sheegay oo kale waay. Yani markaa sanadkuna wuxuu ahaa can Acmash can Ibraahim can Calqama can Cabdillaahi bni Mascuud. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya, Yaxya ibnu Yaxya Atamiimiyu Naysaburi, qaala akhbaranaa Hushaymu, wahuwa Hushaym ibnu Bashiir Assulamiyu Alwaasidiyu, hiqa min asaabic, can Ismaaciil bni Khaalid, Ismaaciil bni Khaalid bni Sacd Albajali Alaxmusi Alkuufi, hiqat min araabica, can Alxaaris ibni Shubaylin, Xaaris ibni Shubayl ibni Cawf Albajali Abu Dufayl Alkuufi, can Abi Camr Ashaybani. Abu Camr Ashaybani waa Sacd ibnu Iyaas Ashaybani ninka la yidhaha, waa hiqatun mukhadra min athaniya ayuu ka mid yahay. Can Sayd ibni Arqam wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yihi: kunaa, waxaanu ahay, natakalamu, kuwa hadla, fii salaati, salaada dhexdeedaanu hadli jirnay. Nin waliba saaxiibkii iyo qofka salaada la tukanayo xaajadiisa ka waraysan jir. Yukallimu rajulu, ninka ayaa hadlayay, saaxibahu, saaxiibkii buu la hadlayay, walxaal huwa isaguna ilaa janbihi, dhinaciisa uu ku sugan yahay, fi salaati, salaada dhexdeeda, xataa nasalat, ilaa ay soo degtay: waquumuu lilaahi, alle u istaaga, qaanitiina, idinkoo adeecsan. Fa umirnaa, waxaana la faray, bisukuuti, aamus, wa nuhiinaa, waxaana laga reebay, canilkalaami, hadalkiina waana laga reebay. Hadalku marka salaadii hadduu isagoo caamida oo u qastaya uu salaada dhexdeeda ku hadlo, salaadiisii waa buraysaa. Waxaa la isku khilaafsan yahay qofkii jaahilka ahaa iyo kii naasiga ahaa ee hilmaansanaa, salaaddii ma ka buraysa? Mid oo wadaad dad tujinayaa, maogtahay, salaaddii aayadihii bay iskaga khaldeen laba jeer, asagaa saxan. Marka Cimraan isagoo akhrinayay marka Maa'ida garhka u geliye, markaasuu intuu islaaway buu wuxuu yidhi: "Maaha, maaha," buu yidhi. Salaaddii ma ka burtay mise kama burin ninkaas? Ya haddii hadduu naasi ahaa kama burin, sooma? Waaba ishilmaansanaa. Ayib. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba, qaala xadaثana Cabdullahi bnu Numayr wawakiic bn Jarax xaa qaala waxadaثana Isxaaq ibnu Ibraahim, akhbarana Ciisa bnu Yunus, kulluhum, dhammaantood waxay ka wariyeen can Ismaaciil bni Abi Khaalid. Kulluhum yay u noqonaysaa? Wakiic iyo Ciisa bnu Yunus. Ismaaciil bnu Abi Khaalidin bihada alisnaadi, yani sanadkaa isaga ah oo Xaaris ibnu Shiblin can Abi Camr can Sayd ibni Arqama naxwahu, yani xadiiskaa mid la mida waxa weye naxwa maa xadisa Hushaym ibnu Bashiir can Ismaaciil ibni Khaalid. Hushaym ibnu Bashiir yani waxaa mutaabacaynaya yani Ciisa ibnu Yunus iyo Wakiic baa mutaabacaynaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaثana Qutaybatu bnu Saciid Aburaja Albaqlani, qaala xadaثana Laysu, wahuwa Lays bnu Sacd bn Cabdiraxmaan Alfahmi, xaa xawala almualif asanada, waxadaثana Moxamed ibnu Rumxin, Moxamed ibnu Rumx ibn Almuhaajir Altujiibi Almisri, qaala akhbarana Leys, waa Leys ibnu Sacd, can Abi Zubayr Almaki Moxamed ibni Muslim ibnu Tadrus can Jaabir bni Cabdillaah.
Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhu annahu qaala, Jaabir wuxuu yidhi: ina rasuula llahi sal alla aleyh wasalam bacahanii, wuu ii diray, lixaajatin, dan buu nebigu sala allahu aleyh wasalam ii diray. Suma dabadeedna adragtuhu, waan soo haleelay nebiga ayaan soo gaadhay, walxaal huwa nebiguna yasiiru uu soconayo. Qaala Qutayba wuxuu yidhi: yusallii wa huwa yasiiru, isagoo soconayo, macnaha yusallii tukanaya. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Fa ashaara ilaya, yacni gacantuu u ishaaray. Falamaa faraqa, markuu ka faaruqee u dhammeeyey salaaddii buu dacaani ii yeedhay. Faqaala wuxuu yidhi: innaka sallamta, waadi salaantay adigu, aanifan hadda, wa ana usallii, anigoo tukanaya, walxaal huwa isaguna muwajahun, ay muwajahun wajhuhu, wejigiisu mid u jeeda uu yahay, yacni qibala almashriqi, dhanka qorax ka soo bax, dhankii qiblada uma jeedin, dhankii qiblada uma jeedin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Xasan ibnu Yunus, Axmed ibnu Yunus, qaala xadasanaa Suhayru, Axmed ibni Cabdillaahi ibni Yunus awowgiisaa loo nisbeeyey. Xadasanaa Suhayru, waa Suhayr ibnu Mucaawiya ibnu Xudayj Aljucfi, Abu Khaysamata Alkuufi, siqat min asaabica. Qaala xadasanaa Abu Subayr Maxamed ibnu Muslim bn Tadrus can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu anahu qaala, Jaabir wuxuu yidhi: arsalanii rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa i diray, walxaal huwa nebiguna muntaliqun, yacni mid u baxaya uu yahay, ilaa bani lmustaliq, reer Bani lmustaliq, nimankii reer Khusaaca ee Juwariya bint Alxaaris laga soo qabsaday xaggooda uu baxayo. Fa ataytuhu, waanu imi nebiga, walxaal huwa nebiguna yusallii uu tukanayo, calaa baciirihi, neefkiisii geel ahaa dushiisa uu ku tukanayo. Baciir awr keliya awr looma jeedee, baciirka waxaa layahay yani jinsiga geela laga warramayaayo, waxaa loo jeedaa neefka geela. Fa kallamtuhu, waan la hadlay nebiga. Fa qaala liya, wuxuu igu yidhi, biyadihi, gacantiisii, haakadaa, sidaasuu igu yidhi. Waa ishaaro ama yani qaalada waa min itlaaqi alqowli bilficli, yani facala, qaala liya, facala liya biyadihi haakada. Wa awmaa Zuhayrun, Zuhayr wuxuu ishaaray, biyadihi, gacantiisuu ishaaray. Suma kallamtuhu, waan la hadlay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala liya, wuxuu igu yidhi, haakadaa, sidaasuu igu yidhi. Fa awmaa Zuhayrun, Suhayr baa wuxuu ishaaray aydan, biyadihi, gacantiisu ku ishaaray, naxwa alardi, dhulka xaggiisuu ku ishaaro, waa tukanayaa wey. Wa ana asmacuhu, anigoo maqlaya, yaqra'u, isagoo akhrinaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wa yu'miu, isagoo ishaaraya, bira'sihi, madaxiisa ku ishaaraya. Falamaa faraqa, markuu salaadii dhammeeyey, qaala wuxuu yidhi: maa facalta, maxaad samaysay, fi ladii, kii maxaad ku samaysay, arsaltuka lahu, aan kuu diray, shaqadii aan kuu diray maxaad ka soo qabatay? Fa innahu shaniye, fa innahu yani asha'nu walxaal, lam yamnacanii, iima diidin, an ukallimaka, inaan kula hadlo, ilaa annii anigu kuntu, waxaan ahaa, usallii, mid tukanaya. Inaan kula hadlo kuu jawaabo waxaa ii diiday salaad baan ku jiray, salaaduna iyadaa ku filan, mashquul iyadaa ku filan. Qaala Zuhayrun, wuxuu yihi, waa Abu Subayrna, Abu Subayrna markuu xadiiska ii sheegaya, jaalisun, mid fadhiya uu yahay, mustaqbila alkacbati, kacbada mid qaabilo u jeestay uu yahay. Faqaala, yani ay ashaara biyadihi, gacantiisa ayuu ku ishaaray Abu Subayr, ilaa bani lmustaliq, reer Bani lmustaliq xaggooda ku ishaaray. Faqaala biyadihi, yani gacantiisa ayuu ku ishaaray. Qaala oo bimacnaa ficil, ay facala biyadihi, ilaa kayri alkacbati, kacbadii meelaan ahayn. Oo macnaha Abu Subayr markuu yani xadiiskan ii sheegayay ficil buu sameeyey oo sidii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sameeyey buu sameeyey, tusaaluu ku bixiyo. Marka wuxuu yidhi nebigu wuxuu u jeeday dhanka Banilmustaliq, xagga kacbada iyo qibladana uma jeedin. Waa sababta yani markaa aanu ugu malayn inuu nebigu tukanayo, aanu ugu malayn markaas. Sayid ibnu asxaabiga xadiiska ka warinayo Jaabir ah, gaadiidna waa saaran yahay, qibladiina uma jeedo. Dee salaada sunnahana waataynu soo marnay, soo maaha, gaadiidka dushiisa in lagu sunnaysan karo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Kamil Aljaxdari, waa Fudayl ibnu Xusein Abu Kamil Aljaxdari, xadasanaa Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham can Kasiirin, waa Kasiir ibnu Shintiir, Can Kasiir ibni Shindiir can Caطaa'i bni Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn maca nabiyi sal alla aleyh wasalam, nebiga la jirkiisaan ahayn. Fabacasanii wuxuu ii diray nebigu fii xaajatin, dan buu ii diray, hawl baan inaan u soo qabto oo ii diray. Farajactu waan soo laabtay, walxaal huwa isaguna yusallii uu tukanayo nebigu calaa raaxilatihi, gaadiidkiisii dushiisa uu ku tukanayo. Wa wajhuhu, nebiga wejigiisuna calaa kayri alqiblati muwajahun, mid qaabilsan buu ahaa calaa kayri alqiblati, qibladii meelaan ahayn. Fa sallamtu calayhi, waan salaamay. Falam yarudda, igama radin calaya dushayda. Falama insarafa, salaaddii markuu ka gadoomay ka baxay, qaala wuxuu yidhi: innahu, yacni asha'nu walxaal, xaalku wuxuu yahay, lam yamnacanii, iima diidin, an arudda, inaan celiyo, calayka, xaggaaga inaan kaa radiyo, ilaa annii anigu kuntu waxaan ahaa usallii mid tukanaya. Yacni cillada ii diiday waxa weeye waa salaada. Alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadama, faida habatat alcilatu habata alxukmu, waida intafat alcilatu intafa alxukmu. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Moxamed ibnu Xaatim ibnu Maymuun Asamiin, ninkii la odhan jiray Abu Cabdillaahi Albaqdaadi, waa saduuqun min alcaashira. Qaala xadasanaa Mucalla bnu Mansuur, Mucalla bnu Mansuur Alxanafi Abu Yacla Araasi Albaqdaadi ninkii la odhan jiray waa asagana. Xadasanaa Cabdulwaaris ibnu Saciidin qaala xadasanaa Kasiir ibnu Shindiir can Cataa can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu bacasanii rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ayaa ii diray, fii xaajatin, dan buu ii diray. Bimacnaa xadiisi Xamaadin, Xamaad xadiiskiisii oo kale ayuu sheegay. Yaa sheegaya? Cabdilwaaris. Baabu jawaasi lacni shaydaani, shaydaanka in la nacdalo bannaanaanshaheediibay buu baab u yahay. Fii asnaa'i salaati, salaada bartankeeda shaydaanka in lagu nacdalo, iyo watacawudi, shaydaankii in laga magan galo, yacni Alle subxaana wa tacaala minhu xaggiisa in laga magan galo, iyo wa jawaasi alcamali, camalkii bannaanaanshihiisa, camalkii alqaliili yaraa, fii salaati, salaada dhexdeeda in lagu qabto. Fii jawaasi alcamali alqaliili, shaaficiyadu waxay ka dadaalayaan dee safiinaha iyo waxtaad soo aragtay salaasa xarakaat mutawaaliyaat badala salaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim wa Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj qaala akhbaranaa Annadr ibnu Shumayl Allugawi akhbaranaa Shucbatu qaala xadasanaa Muxamed wa huwa bnu Siyaadin, waa Maxamed ibnu Siyaad Aljumaxi Abulxaaris Almadani suma Albasri, siqatun sabtun, yani min asalisa ayuu ka mid yahay. Isaguna wuxuu ka wariyay qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Hurayrata ayaan maqlay yaquulu isagoo leh: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ina cifriitan, mid madax adag oo yani markaa min aljinni, jinka ka mid ah, jacala wuxuu gudagalay yaftiku, yacni yahjimu, inuu isoo weerarayo. Yaftiku, riwaayat Albukhaari waxay leedahay yacni tafallata calaya, wuu ii soo banbaxay, wuu ii soo baxsaday. Riwaayadanna yaftiku ay yahjimu, inuu isoo weerarayo calaya dushayda albaarixata xalay, liyaqdaca calaya, si uu iiga gooyo, asalaata, salaada si uu iiga gooyo. Wa ina Allaha le subxaanahu wa tacaala amkananii, wuu imakaniyey, minhu, isaga gacantuu ii geliyey. Fadacadtuhu, markaasaan ceejiyey. Fadacadtuhu bidaali lmucjama haddii la akhriyo, fadacadtuhu bimacnaa waxa weeye khanaqtuhu, bahal ceeja aan isula taagay, waa ceejiyey. Haddii aan daalka dhibicdale la akhriyino, bidaali lmuhmala haddii la akhriyo, fadacadtuhu ay dafactuhu dafcan shadiidan, waan tuquntuqeeyey oo waa riixay waaye. Falaqad hamamtu, waxaan hamiyey buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, an arbidahu, inaan xidho, ilaa janbi saariyatin, tiir dhinacii oo min sawaari lmasjidi, tiirarka masaajidka ka mid a, xataa tusbixuu, ilaa aad ka waabariisataano, tanduruuna, aad idinkoo fiirinaya, ilayhi xaggiisa, ajmacuuna, dhammaantood, oo amase kullukum tanduruuna, xaalaad fiirinaysaan, ilayhi xaggiisa, kullukum, dhammaantiin miyuu yidhi ama ajmacuuna uu yidhi. Suma dakartu, waxaan xusuustay, qowla akhii Sulaymaan, walaalkay Sulaymaan qowlkiisii baan xusuustay, Ilaahay uu ka baryey: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, rabbi ikfir lii, ii dhaaf, wahab lii, ii hibee, mulkan, mulki iyo boqortooyo ii hibee, Boqortooyadaasoo laa yenbaqii aanu habboonayn liaxadin ruux axadkoo min bacdi aniga iga dambeeya. Maxaa yeelay isagaa shayaadiinta maamuli jiray oo ku tasarufi jiray. Marka inaan xidho waxaa ii diiday ducada Nebi Sulaymaan. Faraddahu allaahu, Ilaahay baa celiyey, khaasi'an mid khasaaray oo hoogay oo dulloobay xaaluu yahay. Wa qaala Ibnu Mansuur, wuxuu yihi Saciid Ibnu Mansuur: Shucbatu can Muxamed ibni Siyaad xadasanaa Shucba iyo Shucba, xadasanaa Shucba can Muxamedin. Farqiga udhexeeya xadasanaa Muxamed iyo can Shucba can Muxamed ibni Siyaad, intaa can iyo lafdu taxdiis baa udhexeeya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu Bashaar Bundaar Alcabdiyu Albasriyu qaala xadasanaa Muxamed ibnu Jacfar almusamaa biqundar xaa xawala almualifu asanada qaala waxadasanaahu, waxaa noo warramay xadiiska Abubakr ibni Abi Shayba qaala xadasanaa Shabaaba. Shabaaba ayaa noo warramay, yani waa Shabaaba ibnu Sawaar Alfazaari Abu Camr Almadani, hiqatu min ataasica. Kilaahumaa labadooduba waxay nooga warrameen, Maxamed ibnu Jacfar iyo Shabaaba waxay nooga warrameen can Shucbata fii hada alisnaadi, sanadkaa isaga ah oo sanadkii Maxamed ibnu Siyaad can Abi Hureyra ahaa waaye. Walaysa fii xadiisi ibni Jacfarin, Maxamed ibni Jacfar xadiiskiisa ma ahayn qowluhu fadacadtuhu, yani daalka bidaali lmucjama maanu sheegine. Wa ama ibnu Abi Shayba, ibn Abi Shayba qaala wuxuu yihi fii riwaayatihi fadacadtuhu bidaali yani hayri lmucjama, daalka aan dhibicda lahayn buu tilmaamayo. Fadacadtuhu haddii la yidhaahdo waxaynu nidhi waa dafactuhu, yani dafcan shadiida, waan riixay waa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Salamata Almuraadiyu qaala xadasanaa Cabdullahi bnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi can Mucaawiyata bni Saalixin, Mucaawiya ibni Saalix ibni Xudayr Alxadrami Abu Cabdiraxmaan Alximsi, yaquulu isagoo laan maqlay buu xadasanii Rabiica ibnu Yasiid baa ii warramay. Waa Rabiica yani markaa Ibnu Yasiid Adimishqi Abu Shucayb Alayaadi yani Alqasiir, hiqatu min alraabica. Can Abi Idriis Alkhawlaani Caa'id Ullahi ibni Cabdillaahi ibni Camr Alkhawlaani can Abi Dardaa qaala wuxuu yihi: qaama rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa istaagay. Fasamicnaahu, waxaanu maqalnay, yaquulu isagoo leh: acuudu billaahi mink, Ilaahay baan kaa magan galay. Suma qaala wuxuu yidhi: alcanuka, waan ku nacdalayaa, naxariista Ilaahay in lagaa dheerayaan kugu habaaraya, bilacnati illaahi halaasan, saddex jeer buu yidhi. Wa basada yadahu, gacantiisa ayuu fidiyey nebigu, kaannahu isagoo aad moodo yatanaawalu inuu laacayo tiigsanayo shay-an shay inuu tiigsanayo soo qabsanayo. Falamaa faraqa min asalaati, salaaddii markuu ka faaruqee uu dhammeeyey, qulnaa waxaanu nihi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, qad samicnaaka, waanu ku maqalnay, taquulu adigoo leh fi salaati, salaadda dhexdeeda, shay-an shay, shaygaasoo lam nasmacka aanan ku maqal, taquuluhu adigoo leh qabla daalika, yani qabla daalika alyowmi, maalinkaas yani ka hor, ama qabla daalika kaas ka hor aad hadda samaysay. Wa ra'aynaaka, waanu ku aragnay, basadta yadaka, gacantaada adigoo fidiyey. Qaala wuxuu yidhi: ina caduwa Allaahi, cadowgii Ilaahay ee Ibliisa ahaa, jaa'a waa yimi, bishihaabin, dhimbil buu la yimi, qori daba ayuu la yimi oo min naarin ah, liyajcalahu si uu u yeelo fii wejhi, wejigayga si uu ugu dhejiyo. Faqultu waxaan idhi: acuudu billaahi minka, Ilaahay baan kaa magan galay, halaasa maraatin, saddex jeer. Suma qultu, intaa ka gadaal waxaan idhi: alcanuka, waan ku nacdalayaa, bilacnati illaahi taamati, lacnadda Ilaahay dhammayska tiran baan kugu nacdalaya. Falam yastaakhir, maanu gadaal marinoo dib iigama joogsan, halaasa maraatin, saddex jeer baan ku celiyey. Suma aradtu, waxaan doonay, akhdahu, qabashadiisii. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, lowlaa dacwatu akhiina Sulaymaan, haddaanay jirin dacwadii walaalkeen Sulaymaan aanay jirin, la asbaxa, wuu waa berisan lahaa, muwasaqan, mid la xidhay xaal uu yahay, yalcabu bihi, xaalay ku ciyaarayaan, wildaanu ahli lmadiinati, carruurta reer Madiina ay ku ciyaarayaan. Baabu jawaasi xamli sibyaani, carruurta xambaaritaankeeda bannaanaanshaheedii buu baabu yahay, fi salaati, salaada dhexdeeda lagu xambaaro. Wa ana siyaabahum, maryahoodana, maxmuulatun, tu lagu xambaarayo inay tahay, cala dahaarati, dahaaro lagu xambaarayo.
Maryaha carruurtu inay Daahir yihiin xataa yataxaqaqa ilaa uu dhaboobo nijaasatuhaa, nijaasadeedii ilaa ay dhabowdo. Wa ana alficla alqaliila, ficilka yari, laa yubdilu salaata, salaada burin maayo. Wakadaa idaa furiqa alafcaalu, afcaashii haddii la kala kaxeeyana waa kuula mid. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi waqutaybatu bnu Saciidin qaala xadasanaa Malik can Caamir bni Cabdillahi bni Subayrin xaa xawala almu'alifu asanada waxadasanaa Yaxya bnu Yaxya Atujiibi qaala wuxuu: qultu limalikin baan waxaan ku yidhi: Axadisaka Caamir ibnu Cabdillaahi ibni Subayr miyuu kuu sheegay can Camr ibni Sulaymin Azuraqi, miyuu kaaga sheegay can Abi Qataada Xaaris ibni Ribci ana rasuula llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana inuu ha yusallii mid tukada, walxaal huwa isaguna xaamilun mid xambaarsan uu yahay Umaamata binta Zaynaba binti Rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, gabadhii Umaama la odhan jiray ee gabadha nebigu Saynaba ay dhashay isagoo xambaarsan, gabadhaasoo wali Abilcaas ibni Rabiicin u sugnaatay oo aabbaha u ahaa. Idaa qaama markuu istaago xamalahaa wuu xambaarayey, waidaa sajada markuu sujuudana wadacahaa wuu dhigayay. Qaala Yaxya wuxuu yidhi: qaala Maalikun, Maalik baa wuxuu yidhi: nacam haa. Ilaa waxay ahayd alqiraa'atu cala shaykh, axadisaka miyuu kuu sheegay hebel hebel, markaa hebel ka warisay, hebelna hebel ka wariyey, markaasuu yidhi: nacam haa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed bnu Abi Cumar Alcadani qaala xadasanaa Sufyaan wahuwa bnu Cuyeyna can Cusmaan bni Abi Sulaymaan wabni Cajlaanin, Maxamed bni Cajlaan. Ayb, Maxamed ibni Cajlaan Alqurashi mowlaahu Almadani waa saduuqun min alkhamisa. Asagana wuxuu wax ka warinayaa Maxamed ibnu Cajlaan. Samica waxay maqleen, yani Sufyaan iyo Cusmaan ibn Abi Shayba, Cusmaan ibn Abi Sulaymaan iyo Ibn Cajlaan, samica way maqleen Caamira bni Cabdillaahi bni Subayrin yuxadisu, isagoo xadiiska ka tabinaya, can Camr bni Sulaym Azuraqi can Abi Qataadata Alansaari annahu qaala, Abu Qataada inuu yihi: ra'aytu nabiya sal alla aleyh wasalam, nebigaan arka oo yaumu nnaasa dadka tujinaya, wa Umaamatu, gabadha Umaama la yidhaahdo, bintu Abilcaas, Abilcaas yani gabadhiisa ahayd, wa hiya ibnatu Zaynaba, Saynaba gabadheedii weeye, binti nabiyi sal alla aleyh wasalam, Saynabadii gabadhii nebiga ahayd, calaa caatiqihi, qoortiisa iyo luquntiisa dushiisa isagoo ku xambaaray, isagoo nebigu qoorta dushiisa uu ku xambaaray. Fa idaa rakaca markuu rukuucana wadacaha wuu dhigayay, waidaa rafaca markuu kor uga soo qaado tooso min asujuudi sujuudda, waidaa rafaca bimacnaa idaa rafaca ra'sahu min asujuudi, madaxa markuu kor uga soo qaadana, acaadahaa wuu ku celinayay, kor buu u qaadayo, meesheedii buu saarayey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Daahir Axmed bnu Camr ibnu Sarxi Almisri qaala akhbaranaa ibnu Wahb, Cabdillaahi bni Wahb ibnu Muslim, can Makhramata bni Bukayrin, Makhrama ibni Bukayr bni Cabdillaahi bni Ashaj xaa xawala almu'alifu asanada qaala xadasanaa Haaruun ibni Saciid Alayliyu qaala xadasanaa ibnu Wahb akhbaranii Makhramatu bnu Bukayr can abiihi Bukayr bni Ashaj can Camr bni Sulaym Asuraqi qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Qataadata Alansaari ayaan maqlay yaquulu isagoo leh: ra'aytu rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam ayaan arkay yusallii linnaasi, dadka isagoo tujinaya, wa Umaamatu, gabadha leeya Umaama bintu Abilcaas, calaa cunuqihi, qoortiisa iyo luquntiisa dushiisa ay saaran tahay. Fa idaa sajada markuu sujuudana wadacahaa wuu dhigaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid ibni Jamiil ibni Dariif Abu Raja Albaqlani qaala xadasanaa Laysu wahuwa Lays bnu Sacad xaa xawala almu'alifu asanada qaala waxadasanaa Muxamed bnu Lmusana Abu Musa Albasri qaala xadasanaa Abu Bakr Alxanafi. Abu Bakr Alxanafi waa Cabdilkabiir ibni Cabdilmajiid Alxanafi Albasri ayaa la yidhaha. Qaala wuxuu xadasanaa Cabdu bnu Xumayd ibnu Jacfar ayaa noo warramay jamiican dhammaantood, yacni markaa iyagoo ku kulmaya Leys iyo ninka la yidhaha Cabdilxamiid, can Saciid Almaqburi, Saciid bn Abi Saciid Almaqburi, can Camr bni Sulaym Asuraqi samica Abaa Qataadata Alansaari ayuu maqlay yaquul isagoo leh: baynaa goor naxnu anagu fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, juluusun kuwa fadhiya aanu nahay, kharaja waxaa soo baxay calaynaa dusheeda waxaa ku soo baxay rasuululahi sal alla aley wasalam, rasuulka Ilaahay, binaxwi xadiisihim, xadiiskoodii mid la mida ayuu sheegay, kayr annahu laakiinse lam yadkur maanu sheegin. Waa kee? Saciid bn Abi Saciid Almaqburi.
Lam yadkur maanu sheegin annahu isagoo ama annaasa dadka inuu tujiyey fii tilka asalaati salaada iyada. Halkaas binaxwi xadiisihim xadiiskoodiioo kaluu sheegay, laba uun baa lasoo sheegay oo waxay yani sawaabku waxa weeye binaxwi xadiisihima, laakiin jamac ahaan waa la ysaga isticmaali karaayo aqaluljamci waa labo. Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi yani markaa haddii Ilaahay kuu ron yahay ayaa yani markaa la mutaabacaynaya. Baabkan yarnaan ku daro baabu jawaasi alkhadwati, tallaabo qaaditaankeedii buu baabu yahay inay bannaanaanshaheedii iyo walkhadwatayni laba tallaabo, hal tallaabo mise laba tallaabo miyaa yani la qaadi karaa fii salaati salaada dhexdeeda. Nusqooyinka qaarkood intaas keliyay ku koobayaan, nusqooyinka qaarkoodna waxay ku darayaan wa annahu shaaniya laa karaahata inaanay karaaha ahayn fii daalika arrinkaas, yacni idaa kaana lixaajatin hadday xaajo iyo baahi loo qabo tallaabadaa horey loo qaadayo salaada, iyo wa jawaasi salaati alimaami iyo salaada imaamka bannaanaanshaheedii calaa mawaadica meelo yacni dushooda ay ku bannaan tahay, meelahaasoo arfacu ka koreeya min alma'muumiina kuwa la tujinayo xaggooda ka koreeya, lilxaajati xaajana uu u fuulay, ka tacliimihim baritaankooda uu barayo asalaata salaada uu barayo kale, iyo wakayri daalika kaa qeyrkeed. Intaa ma idiin dhamaystiray mise inta horunbuu idiin qora? Dayib, kutubta qaarkood baa ku dara markaa lilfaa'ida unu qaata. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Yaxya bnu Yaxya wa Qutayba ibnu Saciidin kilaahuma can Cabdilcasiis, labadooduba Cabdilcasiis ibni Abi Xaasim waxay ka wariyeen. Qaala Yaxya wuxuu yidhi akhbaranaa Cabdulcasiis ibnu Abi Xaasim can abiihi Abu Xaasim Salama ibnu Dinaar ana nafaran koox baa jaa-uu yimi ilaa Sahl ibni Sacdin bay u yimaadeen, qad tamaarow iyagoo dooday oo murmay filmimbari mimbarkii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, min ayi cuudin laamahee buu huwa isagu ahaa mimbarka nebigu laamahee ka samaysnaabay ku doodeen. Faqaala wuxuu yidhi amaa wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, innii anigu la acrifu waan garanayaayo waan aqaanaa min ayi cuudin laamahee ayuu huwa isagu laanteebuu ka samaysnaa waan garanayaa, waman camilahu ciddii soo samaysayna waan garanayaa. Wa ra'aytu waxaan arkay rasuulalahi sal allau aleyh wasalam rasuulka ilaahay baan arkay awala yowmin maalinkii ugu horreeyey jalasa calayhi mimbarkaa uu ku dul fadhiistay. Qaala wuxuu yidhi faqultu lahu, qaaladan marka waxaa odhanaya Abu Xaasim Salama ibnu Diinaar, faqultu lahu waxaan ku yidhi Sahl ibnu Sacd Saacid waxaan ku yidhi yaa Abaa Cabaasin faxadisnaa marka noo sheeg haddaadba garanayso waa lagu murmay. Qaala wuxuu yidhi arsala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam rasuulka ilaahay wuu u cidiray ilaa imraatin haweeney, riwaayada Bukhaari ilaa imraatin min alansaar, haween ansaar ka mid a. Qaala Abu Xaasim wuxuu yidhi innahu isagu la yusamiiha wuu noo magacaabay Salama ninka la yidhaha Sahl ibnu Sacad, la yusamiihaa haweeneydaa wuu noo magacaabay yowmaidin maalinka. Undurii fiiri buu yidhi qulaamaki, yacni wiilkaaga annajaara ee najaarka ah, yacmalu liya ha ii sameeyo acwaadan tiiraroo ukallimu nnaasa calayha dadka aan dusheeda kula hadlo ha ii sameeyo. Fa camila wuu sameeyey haadihi halaasa darajaat, yacni haadihi midaan halaasa darajaatin, yacni saddex darajo, yacni midaana buu sameeyey. Xoogaa xagga luqada yani khada baa ku jiro, yani luqa waa luqo yani khada baa ku jira yaan odhanaya waa luqa qaliila oo aan badnayn. Maxaa yeelay yani waxay ahaan lahayd in la yidhaahdo halaasa darajaat, halaasa darajaat aw idarajaati athalaasi ama darajaat saddexa saas oo kale la yidhahdo. Fa wudicat waxaa la dejiyey marka, suma amra biha amar buu ku bixiyey rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, fa wudicat waa la dejiyey mimbarkii markii lasoo sameeyey haada almawdica meeshaan iyadee u yaallo, fa hiya iyadu yacni acwaadiya tiirarkii min darfaa'i alghaabati kaynta qaaba la yidhaahdo dhuurteeda, geedka dhuurta ee dhuurteeda ayaa laga sameeyey. Waxaa la isku hayay sooma ahayn geedka, yacni min darfaa'i alghaaba kaynta qaaba la yidhahdo dhuurteeda ayaa laga sameeyey. Walaqad ra'aytu rasuula allahi sal allau aleyh wasalam rasuulka ilaahay baan arkay oo qaama caleyhi ku istaagay.
Fakabara, wuu takbiirtay, wakabara annaasu, dadkiina way takbiirteen, waraa'ahu, gadaashiisa, walxaal huwa isaguna cala almimbari, mimbarka dushiisa uu ku sugan yahay. Intuu nebigu mimbarka fuulay buu salaadii xidhay, Allaahu akbar, dhammaantood iyagoo u jeeda. Suma rafaca, ay rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u qaaday. Fa nasala, wuu degay, alqahqara, gadaal gadaal buu u degay, xataa sajada, ilaa uu sujuuday, fii Asli lmimbari, mimbarka salkiisa ilaa uu ku sujuuday. Ilaa mimbarka dushiisa kuma sujuudi karo, soomaa? Marka intuu degay mimbarkii ka degay buu dhulka ku sujuuday. Suma caada, waa ku laabtay, xataa faraqa, ilaa uu dhammeeyo ka faaruqay, min aakhiri salaatihi. Suma aqbala cala annaasi, dadkiibuu soo qaabilo kusoo jeestay. Faqala, wuxu uhi: yaa ayuha annaas, innii anigu sanactu, waan sameeyey, haadaa arrinkaas, lita'tamuu bii, inaad igu dayataan, iyo walitacallamuu salaatii, iyo salaadayda si aad u ogaataan. Maxaa yeelay salaada qowl iyo ficilba waa ku tusay. Litacallamuu salaatii, yani salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadasanaa Qutayba ibnu Saciidin qaala xadasanaa Yacquub ibnu Cabdiraxmaan ibnu Maxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilqaari Alqaariyu Alqurashiyu qaala xadasanaa Abu Xaasim ana rijaalan, rag baa, atow, waxay u yimaadeen, Sahla bni Sacdin bay u yimaadeen. Xaa qaala wuxuu yihi: waxadasanaa Abu Bakr ibni Abi Shayba wa Suhayr ibnu Xarbin wabnu Abu Cumar qaala wuxuu yihi: xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna can Abi Xaasimin qaala wuxuu yihi: atow Sahl ibni Sacdin bay u yimaadeen, fasa'aluuhu, way weydiiyeen, can ayi shayin, shaygee buu mimbaru nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga mimbarkiisu ah. Wasaaqa alxadiisa, xadiiskii ayuu kaxeeyey. Yaa kaxaynaya? Cidda kaxaynaysa idinkaa laydinka raba. Ayib, wasaaqu lxadiisa, xadiiskii bay kaxeeyeen, naxwa xadiisi Abi Xaasimin, Abi Xaasim xadiiskiisii oo kale kaxeeyeen. Marka wasaaqu lxadiisa, xadiiskii bay kaxeeyeen, marka waa jamaaco badan. Ayib, Yacquub ibn Cabdiraxmaan iyo Ibnu Cuyeyna iyo Cabdicasiis ibn Abi Xaasim fii riwaayati hada alxadiis baa markaa wasaaqu lxadiisa, yani sidaas waxaa ku habboonaan lahayd marka wasaaqa alxadiisa. Baabu karaahiyati alikhtisaari fi salaati, wuxuu baabu yahay kohashada la kohday keliyaha in la qabsado salaada dhexdeeda. Waa hal xadiis. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Xakam ibnu Muusa Alqandariyu, yani waxaa loo nisbeeyey Qandara, waa mowdicun bibaqdaad, meel bridge le oo Baqdaad ku taala. Xadasanaa Cabdullaahi ibn Lmubaarak xaa qaala waxadasanaa Abubakr ibn Abi Shayba xadasanaa Abu Khaalid. Abu Khaalid yani markaa ayaa noo waramay, Abu Khaalid Alaxmar Alkuufi, waa Sulaymaan ibnu Xayaan Alasdi, wa Abu Usama Xamaad ibnu Usama jamiican can Hishaam, yani Hishaam ibnu Cabdillaahi Addastawaa'i iyagoo ka warinaya, can Muxamedin, Muxamed oo Abu Hureyre haddaba taagan haddaad aragto waa Moxamed Ibnu Siriin, can inabiyi sal allahu aleyh wasalam anahu nebigu nahaa, wuxuu reebay, an yusaliya arajulu, ninku inuu tukado, mukhtasiran, isagoo keliyaha haysta, waana ficil yahuud dhaqankeedii waaye. Wa fii riwaayati Abi Bakrin qaal wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu reebay, yani an yusaliya arajulu, ninku inuu tukado, yani mukhtasiran, isagoo yani markaa keliyaha haysta, isagoo keliyaha haysta inuu tukado. Riwaayada Abu Daawuud baa sii fasirayso, yacni waxaa loo jeedaa yadacu yadahu calaa khaasiratihi, inuu keliyihiisa gacmaha uu saaro oo tukado. Dhaqan kibir iyo isla weynina waa ka muuqataa. Sidoo kale imtisaal iyo faritaanka layna faray baa wuxuu yahay inaynu yani laabta aynu saarno salaada, yani markaa aynu saarno. Riwaayada ugu sugan waxa weeye waa fowqa sadri, xabadka iyo laabta dusheeda in la saaro, sida Naasirudiin Alalbani raximah llahu tacaala raxmatan waasica kama awradahu fi kitaabihi Sifatu salaati الnabiyi min altakbiiri ila tasliim. Iyaga waxay yidhahdaan fuqahadu, waxay yidhahdaan haddii xundhurta la saarana dhib ma leh, waa ilaahu xaaraanta calooshayda iiga ilaali, haddii xoogaa laga hoosaysiiyana farjigayga ilaahu xoogaa xaaraanta iiga ilaali. Yani ta'wiilaad bay keenaan, laakiin itibaacu waxa weeye waa in la raaco sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana Alle subxaana wa tacaala taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeenna iyo camalke caqiidadeenna iyo camalkeennana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u toosiyo.
Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazaki anta khayru man zakaha anta waliyuha wamawlaha. Allahuma ina nas'aluka iimanan kamila wayaqiinan saadiqan waqalban khashican walisaanan dakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican wajazaakum allahu khayran.